Galaal Soomaalidu siday u kala badan tahay waad helaysaa. Anigu marxuumkaa dhintay fikirkiisaas aniga shaksiyan Mawlida dee ma garanaysaay, ma odhan karo wuu saxsanaa iyo wuu qaldanaa, labada midna ma odhan karo, waayo Soomaali lama yaqaano tiradooda, lama yaqaano Soomaali tiradooda. Hala wada share gareeya, share-tu lacag maaha, share gareeya oo gudbiyo meelaha geeya. Soomaali horta tiradooda lama yaqaano, censorship ama ma garanaysaayey statistics ma garanaysaay ama ixsaayaad tirakoob Soomaali laga hayo maanta ma jirto. Soomaaliya markii Etoobiya 1977 ay la dagaalantay, Soomaaliya tiradeedu imisay ahayd? Waxaa lagu qiyaasayey 1977-kii tirada Soomaalidii Etoobiya la dagaalamaysay waxay ahaayeen, ama shacabka Soomaaliyeed, ciidan, shacab, wuxuba waxay wada ahaayeen 4 million bay ahaayeen, 4 milyan bay ahaayeen. Waay, maanta waxaynu maraynaa 2021-kayn maraynaa. Soomaali dad badanna waa dhasheen, dadna waa dhinteen. Weli waxa badan, weliba inta dhalatay baa badan sidaan aaminsanahay. Marka laga yimaado meelaha colaada khatartii ka jirto oo dee la odhan karo Muqdisho kale dhimashadu way ku badan tahay, qaraxyadu waa ku badan yihiin, laakiin deegaanada nabadda oo dhan dee dhalmadu iyo guurku waa badan yahay, oo waxa weeye waa carruurtu waa dhalanaysaa. Marka death rate-ka iyo birth rate-ka haddaynu kala jarno, heerka dhalashada iyo heerka magarasa dhimashada haddaynu kala jarno, meelaha qaarna waxaa ku badan dhalashadiina way badan tahay, dhimashadiina way yar tahay, oo dee qof qadar u yimid. Horta dhimashada mar walba Ilaahay baa ayaa dee ma garanaysaa, kulli nafsin daa'iqatulmowt, taa iyada lagama hadli karo. Hala share gareeya barnaamijka, sii gudbiya. Waaya, bal waxaynu u imanaynaa oyn dul istaagaynaa Daarood deegaanadiisayn dul istaagaynaa. Kadibna ma Hawiyeen ku bilownaa mise Daarood? Iisoo kala qora horta. Isaaq isaga halkaasaan dhigaya horta. Isaaq horta isagu dooda kuma jiro, halkaasaan Isaaq dhigay. Ama Dir, maca Dirna waan ka hadlayna, Dirta iyo Isaaq halkaasaan iska dhigay. Hawiye iyo Daarood keebaa deegaana badan? Waayahay, deegaanada ma Hawiyeen gallaa mise waxaan gallaa Daarood? Labadaa isoo kala qora si dadka aan u arko. Isaaq iyo Dhulbahantayaa badan? Nagadaa mawduuca, nagadaa. Waxaynu u kala qaybinaynaa sida ay qabiilooyinka waaweyn. Waay, waxaan ku horeynayaa, hala share garey barnaamijka fadlan, sii gudbi oo muuqaalka share garee, lacag kuguma taagna, share garee, waxbaad ka faa'idaysaa. Waaya, horta Daarood halkuu degaa? Daarood wuxuu degaa Laascaanood. Daarood way degaan Laascaanood, waxaa dega Dhulbahante. Waayahay, gobolka Sanaag, magaalada Ceere Gaabo, Isaaq iyo Daarood baa wada degan, laakiin maadaama mawduucu aana Isaaq ka hadlayn, Daarood bay soo qaadnay. Ceere Gaabo Daarood waa degaa, Laascaanoodna way degaan. Waxaa kalooy degaan waa nimanka markaas Dhulbahante iyo Warsangeli, deegaanada way degaan. Buuhoodle way degaan, oo dee wax yar u jirta Burco. Buuhoodle way degaan, Daarood way degaan, Dhulbahantaa dega. Xaggaasoo dhan ka kaale, Garowe, Boosaaso, Xaafuun, ilaa yani ilaa intaa dee kilomitrka intaas. Garowe iyo Boosaaso waxay isku jirtaa, haddaana qaldanayn, in ka badan 1000 kilomitr, soo ma? Waayo, deegaanada dharan oo dhan ilaa magaranaysaa Goldogob, ilaa magaranaysaay Gaalkacyo, ilaa Gaalkacyo markaa waxa wada dega Daarood iyo Hawiye. Hawiyaha degaana waxa weeye, la degaana waxa weeye waa Habargidir. Waay, Somaliland marka inta laga yimaado Buuhoodle ilaa Caynaba dusheeda Daarood baa dega. Waaye, weliba Daaroodkii Jigjiga degnaa ama Somali State deganaa kumaynu darin. Waa deegaanada waxaan laakiin kuwaas haynoo yaro dambeeyaan. Deegaanka Jigjiga xaggaasoo dhan wayn geli doonaa. Waay, haddaba NFD horta marka haddii imika la yidhaahdo deegaanada NFD lagu daro oo lagu daro NFD, waxa dega deegaanka NFD, waxa deegaanka NFD waxa dega Daarood. Dadweyn la degaan, laakiin hala share gareeya barnaamijka, sii gudbiya. Laakiin waxaa dega Daarood baa dega.
Somali Ogaden region Daarood waa lala degaa, laakiin way degaan oo dee magaranaysaay Soomaalida Etoobiya way degaan. Hawiye halku horta degaa? Hawiye waxaa la rabaa meel gaara uu Hawiye u degaa la rabaa. Dad ba waxay soo qorayaan Muqdisho. Muqdisho Hawiye oo quri ma degaan, Hawiye oo quri ma degaan. Haddaa hubso arrintaas. Muqdisho haddaad ii soo qorto, Muqdisho Hawiye quri may degaan? Waa maya, Hawiye waa lala degaade, waan gartay. Waxaa kaloo Daarood degaan Jubbaland bay degaan. Waxaa deegaanka aan tirinayn oo dhan, marka runta laga hadlayo, ee ku dhow meelaha qaar 1000 kilomitr, 500 iyo yacni waa deegaano Daarood weyn. Markaas horta Hawiyana balkay degaan bayn odhanna. Horta deegaanada intaa ballaaran oo dhan nimankaa Daarood baa Ilaahay ku beeray. Anugu ma ka hadlayo tiradoodu waa imisa. Waa laga yaabaa deegaanada intaa laaleeg oo dhan inaanay dad badan ku noolayn, way dhici kartaa. Okay, Boosaaso waa imisa? 550 kilomitr, sax. Okay, waa ninkaasa iga saxay, raallahada. Waxaan ku qaldayey Muqdisho ilaa iyo Garowe intay isu jiraan ama Muqdisho ilaa Hargeysa. Muqdisho iyo Hargeysa waxay isu jiraan 1000 kilomitr. Marka Garowe iyo Boosaaso waxay isu jiraan, aan eego, waan hubinayaa, 550 kilomitr baa lasoo qorayaa, laakiin waan iska hubinayaa. How much the distance between Garowe and Boosaaso? Toos baan usoo saaray, Google kaygan galay. How much the distance between, hala share gareey barnaamijka, Garowe and Boosaaso. Waayahay, muxuu soo saaray? Waxa uu soo saaray baan eegeynaa, waxa uu soo saaray baan eegeynaa. Waa runtaa, wuxuu soo saaray 549.8 kilomitr ayuu soo saaray. Waa kaas. Waayahay, wuxuu yidhi waa 6 hours 14 minutes ayuu gaarigu ku dhow ayuu ku gaarayaa. Waxaana isu jiraan distance-ka ah 549.8 kilomitr. Adugu waa 550 kilomitr wax ku dhow weeyaan. Okay, deegaankaas intaa leeg nimankaa Majeerteeniya la dega. Horta deegaanka Garowe ilaa Boosasiya la dega? Dee ii sheega, Mahawiya meeshaa dega? Isaaq meeshaa miyuu degaa? Ya waar ha xishoonina, soo qora yaa dega deegaanka. Waaya, intaas Daarood baa dega. Nimankaa Daarood iyo Hawiye haddii deegaan laga hadlayo oo warkaan caddaynaya, war niuma dad mise deegaan? Horta dad haddayn ka hadlayno waa gaar, oo maanta yacni Soomaali la tirikoobay oo odhan karta reerka imika isaga ninka la odhan jiray, Ilahay naxariistay, Galaal, wuxun buu yidhi dee Soomaali waxa ugu badan Hawiye. Hawiye waxa weeyaan buu yihi 34%, 34 bay sheegteen. Hawiye, kelmadda Hawiye oo qura. Horta Hawiye ma marku Hawiye ma wuxuu wataa alliancekiisu wataa, ma wuxuu wataa, ma garanaysaayey meesha waxaa eeg imika matalo kale marka Muqdisho laga hadlayo, Hawiye quri ma degaan, Hawiye quri ma degan Muqdisho. Muqdisho waa la wada degaa. Waayo, ka kaalay Balcad, Afgooye yaa degaa? Afgooye waxa wada degaan Dirta iyo Jareer baa wada degtaa. Balcad yaa wada degaa? Meesha la leeyahay, ma garanaysaayey, halkan Shalambood iyo meesha la leeyahay Janaale iyo meesha iisoo xasuusta caasimadii magaaladaas gobolka Shabeellada Hoose, maxay ahayd magaceedu? Waar iisoo xasuusta, waxay soo qortaan caasimadda Shabeellada Hoose magaceedii. Marka yes, I forget, I'm so sorry. Caasimadda hala share gareey barnaamijka, lacag maaha, share garee. Waar horta heedha Hawiyow, Muqdisho waa laydinla degaa, waa kow. Bal deegaan adinku keligiin degtaan noo sheega caawa. Galmudug Hawiye waa degaa, waa lala degaa. Galmudug yaa la dega Hawiye? Dir way deganta, Mareexaanna waa degan yahay. Waa Galmudug hadda, waa Galmudug. Madaxweynuhu waa Habar Gidir, waan garanay. Guddoomiyaha baarlamaanku badanaa waa Mursada, waan garanay. Yaa kale la dega? Mareexaan baad la dega oo Dir baad la degta. Waay, Marka yaa dega?
Marka yaa dega? Marka ma waxaa dega Dir baa degta, ma garanaysayey, Jareertuna waa degtaa, laakiin Marka waxa iyo Baraawe iyo Balcad iyo meeshaas waa deegaano ay u badan yihiin Jareerta iyo, ma garanaysayey, iyo, ma garanaysayey, Dirtu ay u badan yihiin. Waayahay, Jubbaland baa timid. Jubbaland Axmed Madoobe ayaa madaxweyne ka ah. Yaa dega Jubbaland? Jubbaland waxaa dega Ogaadeen, Dir, Mareexaan, qolada la yidhaahdo maxay ahaydey? War qoladii berigii dhowtaan u doodi jiray maxay ahayd magacoodii? Baan iloobe. Waa bal iisoo qorqora, iisoo qorqora. Caawa waxaa la dul istaagaya deegaanada Hawiya ku faana waa imise deegaan. Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya goboladeeda waxay ahayd 18 gobol buu ahaa, 18 buu ahaa, muu ahayn 19. 18 gobol ayaa Siyaad Barre, Ilahay naxariistee, uu kaga dhintay waddankaas Soomaaliya. 18-kii gobol imise gobol baa degtaa? Bal Hawiyow, Daaroodoo adna imise gobol baa degtaa? Ya inkastoo deegaanadii aan soo sheegay, imisaad ka degaysay? Waay, gobollada waxaa caawa horta mawduuca aan idiin sheego. Mawduuc waxa weeye Hawiye Daarood yaa badan maaha mawduuc maaha. Hawiye iyo Daarood yaa badan kama hadlayno. Waxaa ka hadlaynaa according to the district and, ma garanaysaay, magaalooyinka ayaan ka hadlaynaa. Ninkaas Hawiye hadlayena wuxuu yidhi dadka waxaa ugu badan buu yidhi Hawiye. Hawiye 34 buu ku sheegay, 34 ayuu Hawiye ku sheegay. Isaaqna waxaa lagu sheegay 25. Isaaqi sacabkay timi, good man, he's a good man, 25 baan anagu nahay. Waxaa la yidhi Daarood baa ugu yar. Oo Daarood waa mise baa la yidhi? Waxaa la yidhi Daarood waa 18. Xisaabtaasi xisaab xidhmaysa ma aha. Been yaan laysu sheegin, been yaan laysu sheegin. Waay, Marka waxa dega, Marka waxa dega, waryaa beenta jooji. Sheekhaal baa lasoo qoraya. Okay, horta midda qaar baa Xawaadle soo qoraya. Xawaadle Hawiye kuma jiraba. Xawaadle midba wuxuu soo qoraya Xawaadle. Xawaadle Hawiye maaha, aniga been hay sheegi. Xawaadle Hawiye kuma jiro. Sheekhaal aad ii soo qoraysaan Hawiye kuma jiraan. Labadaaba naga reeba, naga reeba, anagu badinin. Hawiye markaas wuxuu noqonayaa dad badan buu noqonaya haddii waxaasoo dhan lagu daro. Marka dambe lagu daro Sheekhaal, Xawaadle, haddii arrimahaas o dhan lagu daro, dee Hawiye wuxuu noqonaya baddaasuu noqonaya. Marka dambena wuxuu istaagaya Ir Samaalaa baan ayuu taagan yahay Hawiye. Anigu Ir Samaalaha noo macay Saaq iyo waxaasoo dhanna Ir Samaalaha laisku idhaayo. Halkaasay dee magaranaysa, halkaasay markaa odhanayaan, waa markaa saasay odhanay, saasay ku badanayaan. Lakin waxaa laga hadlayaa Ir Samaalo maaha, Ir Samaalo ka hadli mayno. We are talking about which one is more, which one is more majority, Darod and Hawiye or Hawiye and Darod, which one is majority outside of the place, magaranaysa, the cities, magaalooyinka ay degan yihiin, keebaa magaalooyin badan. Xawaadle kuma jiro. Okay, Marka waan soo sheegnay. Marka waxaa dega Dir baa degta. Waayo, waxaa kaloo jira Digil iyo Midhifle, waxay degaan Baydhabo. Digil iyo Midhifle the majority. Marka iminka aad meelaha qaar eegeyso, Digil iyo Midhiflaha waxaa laisku dhahdaa waxa weeye waa Raxanweynta. Nimanka loo yaqaano Raxanweynta waa Digil iyo Midhifle. Halkay degaan? Baydhaba ilaa intaas oo dhan, jiidaas oo dhan bay degaan. Waxaasoo dhan waxa dega, ma garanaysaa, ay nimankaas. Anigu Raxanweyn waxaan aaminsanaya inay aada u badan yihin. Raxan Weyn dee, ma garanaysaa, inkastoon la tirikoobin oo caawa aanan odhan karayn Raxan Weyn dee waa intaasoo kun ama waa intaasoo malyan, haddana ma garanaysaa, dee deegaano badan bay degaan, Baydha bay degaan. Soo qora idinka laftiina, soo qora. Barnaamijka waa inay igala qayb qaadataan. Please, you have to share your ideas. Fikradahaaga halka waa inaan ka arka, waan akhriyaya. Qof walba wuxuu soo qora waan akhriyaya. Bal deegaanada Raxanweyn degta soo qora. Baydhabo caasimadda kow. Haye, Markaa lagu daray may Marka ma degaan? Waa kaa diiday Marka, waan kaa diiday walaal, Marka ha isoo qorin. Waay, bal meelaha ay degaan Raxan Weyn aan dul istaagno. Hawiye waxaan waayey magaalo keligood ay degaan baan waayey, magaalo qura oo Hawiye degaan anigu waan ilaa hadda waan lahay. Hadday jirto isoo sheeg, hadday jirto meesha kusoo qoro. Baydhabo waan sheegay. Okay, Cabdiwahaab, Baydhabo waan sheegay. War meeshay Raxan Weyn dhulkii degto bal soo qor.
Waayahay, nin baa wuxuu soo qorayaa Daarood 65% ayuu dhulka Soomaaliya degaa. Bay iyo Bakool, sax. Bay, Baydhabo, Bay iyo Bakool waa la gartay, intaa way degaan. Waxay degaan buu yihi ninka qaar akhi ugu qorantay Walaweyn, Xudur, Waajid. Waajid waan maqlay, Xudurna waan maqlay, waxaa kaloon maqlay Walaweynna waan maqlay. Waxaaba la odhan jirayba reer waqooyiga waxay yidhaahdaan Walaweyn bay dhahaan, Walaweyn. Nin baa le waxaa laga hadli jiray, malaa waxay filayaa inay ku jirtay suugaan bay ku jirtaan filayaa. Mahaddan Wallaweyn iyo habartii ugu weyn walba waxeeyey bay ku jirtay. Mahaddan Wallaweyn iyo habartii ugu weyneyd waxeeyey, kelmad noocaas oo aanan magaceeda odhan karayn. Waay, deegaanada lagu sheegayo Raxweyn, Buur Xakabo, Buur Xakabo mayma degaan. Waar dhegeysta, Mareexaan baanu imana. Gobolka Gadayaa dega, Almareexaaniyaa dega. Buur Xakabo yaa dega? Mareexaan. Buur Dhuuba yaa dega? Mareexaan. Luuq yaa dega? Mareexaan. Maxay ahayd meesha kale? Waar ii soo qora, gobol dhan baa iga madaxayga ka baxeen. Waa yahay, soo qora deegaanka Xudur. Horta Baraawe, Baraawe way degaan, waa la wada degaa meeshaas oo Baraawe de cid qura oo caawa odhan karna iyagaa le ma jirto. Ceelbuur, Ceelbuur waxaa dega deegaankaa iskale aan anugu u maqlay in badan. Waxaa wada dega Mareexaan iyo nimanka Murursade. Waxaa kaloo maqlay Duduble, Dudublena way degaan nimanka iyaguna lacagta Ilaahay u dhiibay, way wada degaan baan meeshaa maqlay. Mareexaan waxaa kaloo degaan Ceel Waaq, Ceel Waaqna way degaan. Waxay kaloo degaan, eeg, deegaanadan ka hadlayna inagu Garbahaarey, sax, very good. Waaye, Mareexaan bayn ku soconnaa. Marka Mareexaan bal soo sheega. Buur Xakabo, okay, Buur Xakabo waxaa dega Mareexaan. Garbahaarey Mareexaan baa dega. Dadkaasoo dhan waa Daarood. Okay, Hawiyow, Hawiye horta Hawiye waxay u haystaan inaan dee meelahaas anigu si kale u haysto oo aan culaadinaya u haystaan. War anigu idma culaadinaya, dhegeysta. Beled Weyn, Beled Weyn, Beled Weyne, meeshaa Beled Weyne ee heesaha lagu sheegay, Beled Weyn Allahayow ka dhig guri barwaaqaa, Beled Weyn Allahayow balaayada hareer mari. Beled Weyn waxa wada dega, ma garanaysaa, Hawiyaa dega. Garbaharey, sax, Garbaharey waxaa dega Mareexaan. Markaa kuma de Mareexaan Beled Weyn ma degaan, Beled Weyn ma degaan. Waay, waayahay, Beled Xaawo, yes, meeshan rabi waa kaas. Waay, deegaanadaas aa sheegeysaan oo dhan, Doolow horta mid baa idiin sheegaya. NFD, NFD markaynu nimaadno, bal waxay ii sheegtaan oo soo qortaan NFD, NFD qabiilooyinka wadadega ayaynu imika dul istaagaynaa. Soomaali Ogaadeen ama Soomaali Galbeedna waynu dul istaagaynaa qabiilooyinka wadadega. Marka waxaan bilaabaynaa NFD bayn bilaabaynaa. Garbaharena waa sheegteen, waleysa Mareexaan meeshaas. Okay, waxayn haddaba waxaan wada dul istaagaynaa NFD qabiilooyinka degan ee meeshaa ku nool. Waxa imika deegaanka bayn ka hadlaynaa caawa, waxaan ka hadlaynaa tiro ka hadlayn. Inagu ma odhano sidii Galaal, Hawiyana waa 34. Markuu leeyahay Hawiya waa 34, micnaheedu waxa weeye waa percentage. Wuxuu leeyahay Galaal, wuxuu yidhi, Ilaah naxariiste, Hawiye 34 bay ka yihiin dadka Soomaaliyeed, 34%. Isaaqna wuxuu yidhi iyaguna 25%. 100 qof markay meeshaa taagan yihiin, 25 baa Isaaqa. 100 qof halkaa markay taagan yihiin, 34 baa Hawiye ah, saasuu yidhi, soo ma? Marka Galaal wuxuu ku darsaday dee Hawiye, wuxuu ku darsaday Xawaadle, Sheekhaal, Dirtuu ku darsaday, waxaan oo dhan buu ku darsaday. Allianceka dee Hawiye o dhan waa taqaana, allianceka dadka allianceka la ah Hawiye oo dhan buu ku darsaday. Oo marka de allianceka hadduu ku darsado saas way noqonaysa. Daaroodna wuxuu yihi 100kii qofee Daarooda ee meel taagan, 100kii qofee Daarooda ee meel taagan, 18 ayaa Daarooda. Marka percentageku horta waa qaldan yahi, waayo percentageka marka laysku dardaro waa inuu 100 soo baxaa, 100 waa inuu soo baxaa. Percentageka markaad weligaa qaadanayso, Haddaad rabto inaad tiraahdo boqolkiiba intaas, imika haddaad tiraahdo 34%, waxaa loo geenayaa 25, waxaa loo sii geenayaa 18. 100 ma noqonayaan? Ma noqonayaan, 100 ma noqonayaan. Wuxuu marka laysku daro waa inay 100 soo baxaan, haddii kale percentage maaha. Waa in haddii imika la leeyahay laba reer baa midkiiba 50 yahay, 50, 50% weyn, 50% waa in marka laisku daro ay 100 noqdaan. That's a percentage. Xisaabaadka marka percentage loo qaybinayo, matalan oo kale waxaad leedahay Somali population, ma garanaysaay, Somali population waxa weeye xilligii dowladdii Ethiopia aan la dagaalanay, Soomaaliya waxay ahayd 4 million, 4 milyan bay ahayd, 4 million bayn ahayn markii aan la dagaalanay Ethiopia, 4 million. Marka bal maxaa 77-kii laga joogaa? Muddadaas dheeree laga joogo 77-kii maxaa dhashay Soomaaliya? Maxaa kusoo kordhay Soomaaliya maanta? Haddiiba la yidhaahdoba reerbaa Daarood baa si inkastoo aan taarikhda tirada rasmigaa lahayn oo maanta reer la odhan karo intaasay yihiin oo caawa aniga mawlida aad idiin sheegi karaa ma jirto, waayo tirkoob ma dhicin. Tirkoob dhacay oo cid is-xisaabtay iyo cid ma garanaysaayey. Somaliland waxay iska sheegtaa 5 milyan bay yidhahdaan, 5 milyan bay isku sheegaan, 5 milyanna maaha. Soo mad garan? Somaliland baad maqlaysaa iyagoo le 1997 baan ahayn bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen 1997 waxaan ahayn 3.5 million. 1997 baa waxaan ahayn bay yidhahdeen 3.5 million. Marka maantana waxbay iskaga dhudhufteen, waxay yidhahdeen waa 5 milyan, waa 5 million. Somaliland dadka codeeyey doorashadii ugu dambeysay misahay ya 50% iyo koob iyo 42 iyo 4% saa loo kala helayey, ma garanaysaaye waa imisa? Ta kale, Daarood baa Somaliland degan, Daarood Somaliland way degan yihin. Imisay ka yihin? Deegaano badan bay meesha ku leeyihin, imisay ka yihin? Marka waxa weeye doorashadii ugu dambeysay dadku may codayn, dadku may soo bixin, waayo doorashadii baa la nacay, wax ka soo baxayaan jirin. Marka dad codadka dee baxay ee la codeeyey 100,000 meelahaas ama ma garanaysaa ilaa 700,000 meelahaas ayay haayeen codadkii, ma garanaysaay, doorashada ay dee dhacday codeeyey voterski, number of voterski intaas ahay. Laakiin number of voterska iyo number of registerska, voterska dadka codka bixiya iyo dadkii la registered ahaa ee la diiwaan geliyey, marka labada percentage la eego, number of voters deduct laga jaro number of registeredku way kala badan yihin. Marka waxa weeye Sanaag saa la sheegayo, Sanaag, gobolka Sanaag Dhulbahante, ma garanaysaay, Sool Dhulbahante, Sanaagna waxaa ma garanaysaay degan iyaguna oo Isaaqa la degan Ceer Gaabo, ma garanaysaay, Warsangeli. Waaya, haddaba dooda iminkayn toos u gelaynaa. Kolley waxaan filayaa WhatsAppka meesha kuma soo qorin, social mediaha doodan waxay kusoo beegantay iyadoo social mediaha aada la isku eryanayo oo la leeyahay reer hebel waa 18 milyan, reer kalena iyaguna ay leeyihiin annaguna waxaan nahay 26 milyan. Qof waloo Soomaaliya haddaad weydiiso caawad ku tiraahdo yaa u badan Soomaali, waxau ku leeyahay de reerkayga u badan buu taagay. Horta qabyaaladii baa lafaha inaga gashay. Isaaq iminka haddaad weydiiso waxay ku leeyihin Soomaali annaga ugu badan. Hawiye waxay leeyihin annagaa Soomaali ugu badan. Daarood iyagu ma garanaysaa, iyaguna waxay leeyihin 18 milyan baan nahay, annagaa ugu badan. Waayo deegaanada horta deegaan markay noqoto, deegaan Soomaali markay noqoto, haddii macaa Soomaali Ogaadeen lagu daro, regionka xaggaas o dhan lagu daro, NFD lagu daro, waxaa ugu deegaan badan Daarood baa ugu deegaan badan. Waa hadday deegaan noqoto. Inta anu aan ka warqabo deegaan hadday noqoto iyo inta meel ay degaan iyo inta xeebood ay degaan iyo inta magaranaysaay sevenkay xataa soo xidhaan, nimanka ugu dhulka badan leh ee ugu deegaanka badan leh waa marka dee laga hadlayo geographically laga hadlayo. Marka taarikh laga hadlayo qabyaalad laga hadli maayo. Dad baa waxay moodayaan marka yacni taarikh laga hadlayo ay ku odhanayaan dad baa kusoo shidaalastay, lacag baa lagu siiyey, wax noocaas. Waxna waa taarikh, waxna waa taarikh, waa geographical locations. Dadkani locationska qof reer walba meel bay ku noolyihin, so reer walba deegaan bay ku noolyihin. Dowladdii hore Soomaaliya 18 gol bay.
Marka geographical locationka marka laga hadlayo, geographical deegaan marka laga hadlayo, anigu tiro ma ka hadlayo oo tiro waxaanan odhanayn dee. Waxaa jira deegaan 550 kilomitira haddii la xisaabiyo dadka degani aanay ka badnayn 30,000 ama 40,000. Waa dhul dhan oo 550 kilomitira. Waana sababta Soomaalidu ay wax soo saarkooda u yar yihiin. Agriculture ma laha Somali. Waad ogtihiin oo Somali economy depends on two factories. Dhaqaalaha Soomaalidu waxay ku u tiirsan yahay dhammaantood economy backgroundka, backboneka, yani waxay Soomaalidu ku tiirsan tahay laba arrin weeyaan: waa livestock iyo agriculture. Waa xoolaha nool iyo beeraha ay Soomaali dhaqaalahooda dhan ku tiirsan tahay. Deegaanada intaa leeg, intaasoo kilomitira, populationka, number of populationka marka laga hadlayo aad buu yiri. Markaas waxaa jira dad deegaanadoodu yar yihiin laakiin aada u badan, oo deegaan gaara ma laha, deegaan gaara ma laha ama deegaan magaranaysa badan ma laha, laakiin number ahaan marka la eego haddii la xisaabiyo aad iyo aad bay u badan yihin. Waxaa jira dad deegaankaa ka mid ah oo hadday doonaan meelo kale ku nool, qaar qurbaha ku nool, qaar magaranaysaay Kenya ku nool, qaar Etoobiya ku nool. Marka waxaasoo dhan in lasoo xisaabiyay noqonaysa, oo waa in dee Etoobiya laga soo xisaabiyaa, waa in Kenya laga soo xisaabiyaa, waa in meel walba laga soo xisaabiya. Marka waxaan idiin sheegayaa qolada waxaan gelaynaa Mareexaan. Waan sheegay deegaanadiisii. Raxaweyn ayaa ilaa hadda aan la dhamaystirin. Marka horta waxaan dhamaystiraynaa Raxaweyn. Bal waxay soo sheegtaan Raxaweyn ma degaan horta Somaliland? Raxaweyn ma degaan Somaliland? Raxaweyn ma degaan. Hadday degaanna waa intii dee magaranaysaa Laascaanood laga mustaafiriyey. Raxaweyn Somaliland ma degaan? Waa maya. Waaya, Hawiye ma degaa Somaliland? Horta Hawiye ma degaa? Soo qora. Bal waxaan eegeynaa Somaliland, deegaan Somaliland yaa ku badan, qabiilkee ku badan baynu eegeynaa. Somaliland Raxan weyn ma degaan? Waa maya. Way degi jireen oo dee number la odhan karo intaasaa degan, number la sheegi karo ma jiro. Number caawa laidiin sheegi karo, la odhan karo Raxan weyn Somaliland intaasaa ka degan ma jirto. Waayo, Hawiye ma dego, ma degaa Hawiye? Yaa dega Hawiye? Hawiye waa degaa. Hawiyaha dega bal soo sheega. Waay, Hawiyaha daba Somaliland degaan idiin sheegaya. Hawiyaha Somaliland degaa waxaa la idhaahdaa Fiqishini. Fiqishini ayay degaan, Fiqishini ayaa dega. Hawiye golaha baarlamaanka Somaliland waxay ku leeyihiin hal xildhibaana, hal xildhibaana ayay ku leeyihiin. Guurtidana hal bay ku leeyihiin. Waaya, Hawiye horta marka laga hadlayo, Hawiye hadduu soo kaxaysto waa Hawiye waxa weye Maxamed Gargaarte. Hawiye waxa weye Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte, soo ma? Maxamuud Gargaarte, Maxamuud Gargaarte waxa weeye waa dallada weyn ee Gabooye, waa dallada weyn ee Gabooye, waa dallada oo de Gabooye wuxuu sii kala baxayaa, aad buu booyin magaranaysaay. Wuxuu sii Gabooye, Madhibaan, Yixir. Yixir baa macaa jirta. Yixirka waxaa ah islaantan magaranaysaay wasiiradda ahayd ee magaceeda la idhaahdo Khadiijo Diiriye. Iminka Khadiijo Diiriye oo kale de waa Maxamuud Gargaarte, waxay kasii tahay Yixir. Yixirtu waa kuwan Hargeysa laftooda jooga ee la odhan jiray carruurtay samaayaha ka qaadan jireen. Samaaya waa taqaanaa, carruurta ayay samaayaha ka qaadan jireen. Oo markii aniga laftooda markii aan dhashay dee waxaa ma garanaysaa xaafadaha iiman jiray oo kale oo dee dad ma garanaysaa samaayaha qaata. Samaayo waxa weeye qofku markuu dhasho, maadaama reerka wiilu dhashay, waxbaa laga bixinaya, ma fahanta? Markaas samaayihii de waxaa layga siiyey nimankaa Yixirta ya awaala in lagaa siiyo. Macnaheedu waxa weeye haddii aan samaayaha lagaa bixin qof caadiga ma noqonaysid. Haddii aan samaayaha lagugu leeyay qof cilaajaad noqonaysa, cilaaj oo waalan. Waa sida dadku ay aaminsanaayeen. Marka waxbaa laga bixin jiray ilmaha oo dee ma garanaysaay moji de iminka weli ma arag, laakiin Beryahaas ma arag, laakiin berigaas dee samaayaha iyo waxaasay dee qaadan jireen, waa dad magaranaysaa la yaqaanay. Markaa dadkaasi qaar waxay degaan Somaliland bay degaan, qaar Puntland bay degaan. Marka gabooyaha horta ayaaba lagu ayaa magaranaysaa intay tiradoodu tahay waa lagu wareersay. Muqdisho way degaan. Kuwa Muqdisho dega waxa weeye waa Hawiye. Horta kuwan Somaliland dega ma Hawiya? Hawiye may noqonaya? Hawiye kuwa inuu ku darsada meesha maaha. Kuwa Somaliland dega Somaliland bay la degan yihin oo waxay u badan yihin Burco, Hargeysa way degaan. Qabiilooyinka meeshaa degana qabiil walbana qolo ayuu magta la bixiyaa, qolo ayuu ku tiirsan yahi. Kuwa Puntlandna waxa weeye qabiilo ayay magaranaysaayay ku tiirsan yihin. Waayo mawduuceennu waa deegaan. Hadday noqoto deegaan, markayn Soomaaliya deegaanadeedii 18kii gobol ka hadlayno, deegaanada iminka jira ka hadlayno, magaranaysaay berigii hore dee waxay ahayd Somali North iyo Somali South, labadaasaa jiray. Soomaali Waqooyi ayaa la isku odhan jiray. Soomaali Waqooyi iyo Soomaali Koonfureed ayaa 60kii midoobay, soo ma? 1926kii June 1996 labada Soomaali ee isu tagtay maxay ahaayeen? Labadii isu tagtay waxay ahaayeen Soomaalida Waqooyiga iyo Soomaalida Koonfurta. Labadaas ma ahayn? Ma cid kalaa jirtay? Gobolka Bari markii dambe ayaa Ilahay u naxariistay Siyaad Barre sameeyey gobolka Bari ama Majeerteniya. Gobolkaas xilligaas magaranaysaay mar dambe la sameeyey, laakiin 26kii June 1960kii labadii midoobay, labadan heesaha lagu qaaday midoobay ahay, ma shaydaan iyo jin iyo insi bay ahaayeen? Waa maya. Waxay ahaayeen waqooyiga oo aa garanaysaa waqooyi inta la isku idhaahdo iyo koonfur. Labada gumaysina way kala duwanaayeen. Yibraad ku qaladay, ma maqlin jirin ya yibro miya? War kuwa waxay sheegtaan kuwa samaayaha qaataa waayo. Nin baa yibro soo qoraya. Waxaan idiin sheegaya, eg, ilmuhu markuu dhasho, eeg adigu dadkan xataa waxyaabahan kula yaaba waxaa ka mid ah lama ogaanayo kuwii saa ugu yari jira, saa ugu yari jira, sharaab la soo baxay, lama ogaanayo. Mataqaanaa waxaa anigu la yaaba, mataqaanaa dadkaas lama ogaanayo goor ay ku yimaadeen, ilmaha goor ay soo raadiyeen ma garanaysid, soo ma garan? Markaas waxay qaataan samaayahay qaataan. Waxa weeye samaayahay qaataan, samaayahay qaataan. Markaa yibraad soo qortay, miyuu yibro may ahayn baa filaya. Yibro may ahayn, waxay ahaayeen baa filayaa yibro iyo xer, waxay kala ahaayeen labadaas midun bay ahaayeen. Bismillah, ma yibray ahayn? Bal ku soo celi ninkaas wuxuu soo qoray. Nin baa wuxuu soo qoray Sanaag Garxajis ayaa dega, gaar ahaan Habar Yunis 80%. Horta Sanaag waxa dega, wada dega Garxajis iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeli. Dhahar Warsangeli baa gaar u dega. Dhahar meesha la yidhaahdo Warsangeli baa gaar u dega. Midgaan iyo Yibro muxuu soo qoray ninkaas? Midgaan iyo, bal sugaan eege, sii sheergarey barnaamijka. Midgaan iyo Yibro waay. Marka waxaan Soomaalidii sheegaya deegaanka horta tirada Soomaalida markii aan Google-ka eegay, Soomaalida waxna qurbahay ku maqan yihiin, waxna dee waddankii bay joogaan, Soomaaliyay joogaan, meeshay doonaan ay ka joogaan. Marka Soomaalida la xisaabinaya laleeyahay maxaa lagu darayo de Soomaalida wada magaranaysaayey meesha laynaga haysto, dhulka laynaga haysto, hadday noqoto Soomaaliya Ogaadeen ama Soomaali Galbeed iyo Soomaali NFD hadday noqoto, dad baa intaana jooga, qurbahana qeyb baa ku maqan. Dadka diasporaha ee qurbaha ku maqan ee Soomaalidu waa imisa? Cid tirikoobtay oo caawa odhan karta Soomaalida qurbaha ku maqani waa 5 milyan Waa 10 milyan. Ma jirtaa wadamada kale ee iminka wadankan Faransiiskan joogo? Wadankan Faransiiskan joogo waxaa ugu badan dadka Carabta ah ee wadanka Aljazair ka soo jeeda. Jazair wadanka la dhahdaa waa wadan Africa ah, maaha wadan, magaranaysaay, Aasiya ku yaala, Africa ku yaala, soo ma? Iminka dee markii aan dugsiga sare dhiganaynay ilaa jaamacadda, historyga marka laga hadlayo, historyga African history marka laga hadlayo, waxa ugu dhul weyneyd dhulka marka laga hadlayo, waxaa laga hadlaa cadadu sukaan, cadadu sukaan, tirada dadka, masaaxa, masaaxada laga hadlaa, oo masaaxada iyo cadadu sukaan iyo, magaranaysa, resourceka, waxaasa laga hadlaa. Algeria, Algeris. Markaa waxaa ugu dhul weyneyd Sudan. Africa waxaa ugu dhul weyn masaaxada marka laga hadlayo, geographically marka laga hadlayo, number of populationka iyo number of, magaranaysa, landka marka dhulka laga hadlayo, waxaa ugu dhul badan wadanka Jazair. Sudan baa markii kore kow ahayd, laakiin 2011-kii wixii ka dambeeyey, qofkii dugs, magaranaysa, 2011-kii wixii ka dambeeyey, maadaama Sudan way kala goday, waxay u kala goday, magaranaysa, Koonfurta Sudan. Koonfurta Sudan uu madaxweyne ka yahay Salva Kiir, iyo waqooyiga oo de imika maadaama la xidhay oo dee wadan xilkii laga qaaday uu ka ahaa Cumar Albashiir. Marka dalka Sudan baa ugu weynaa dhul ahaan. Markaa Sudan waxay noqotay waqooyi iyo junub Sudan oo ah, magaranaysa, South Sudan ayaa marka markii ay kala goday, dee ay kala go-een, xorriyadda ay qaadatay South Sudan. Sudan markaa numberkii koowaad ay soo geli lahayd Africa waa laga qaaday. Iminka Africa waxaa ugu masaaxo weyn, ugu dhul weyn Algeria. Wadanka Algeria ayaa ugu masaafo weyn oo dee ugu number badan, masaafo aad iyo aad u badan bay leeyihiin. Wadamada, magaranaysaayay, ku soo xigaana, number twogana waxaa soo gelaysa Sudan. Sudan baa soo gelaysa oo iyaduna, magaranaysa, ku soo xigta xagga masaaxada marka laga hadlayo. Etoobiya oo kale iyo Liberia iyagu taarikh kale ay leeyihiin. Marka laga hadlayo, marka geographiga la dhiganayo, marka historyga la dhiganayo baan leeyahay, imtixaanka waxaa ku jirta, waxaa lagu odhanaya imtixaanka form fourka badanaa waxaa lagu soo daraa GCE-ga, "Please mention the only two countries was not colonized in Africa." Qofkan aan iska baloogo, are bax baan ku warya. Cilmi baa laga hadlayaa, jaahilnimaad meesha la soo gashay, naga bax warya. Waay, waxaa lagu leeyahay waxaad mention garaysaa ood sheegtaa the only two African countries was not colonized, labada wadan ee Africa ku yaala ee aan, magaranaysaay, la gumaysan. Yaa sheegi karaa? Bal qof sheegaan rabnaa. Qofkaas, qofka sheega caawa su-aashaas, qofka caawa sheega, iPhoneka meeshaa ku jiraan siinaya. Qofka caawa su-aashaa ka jawaaba labada wadan ee aan la gumaysan, iPhonekaasuu leeyahay. Adresskaagana waad ii soo diraysaa, waanaan ku siinaya iPhonekana, waan ku tusaya. Soo saara, soo kuma jiro kii cusbaa? Waay, su-aashaasaan idkaga tegaya caawa. Waxaad sheegtaa labada wadan ee Africa ku yaala ee aan la gumaysan. Labada wadanba waa la iska rabaa. Haddaad garato, adresskaaga iisoo sheegto, waa kaas iPhonekaasaad leedahay, iPhonekaasaad leedahay. Ma hayo ilaa hadda jawaab ma hayo. Please mention, please can you tell me the only two African countries was not colonized forever? Labada wadan baa la iska rabaa, copy lama rabo. Wakaa mobilka galkiisii waa horta share gareey barnaamijka, hala share gareey, isgaarsiiye. Dad garanayaa la rabaa. Sababta loo gumaysan waayena waad raacinaysa, sababta loo gumaysan waayeyna waad raacinaysa. Man yubaris, man yubaris, alaysa minkum rajulan rashida? Waa nin ragi meed ku jiraa meesha? Waa adeer, nin ragi meed ku jiraa? Alaysa minkum Ma idinka mid yahay rujulan rashiida buu Ilahay leey. Waa nin rashiida oo adag oo nin rageeda oo dhagaxa oo bira, 20 jir ka adag bir maidku jira, ma idinku jira? Waay, nin baa wuxuu soo qorayaa Ingiriiska iyo Turkiya buu ku leeyay. Anot Turkiya waa wadda halku ku yaalla. Dadka Facebooka daawada waxay u badan yihiin average ahaan, average minded mindsetkooda marka la eego, dad aan aqoon lahayn oo iska Facebook baa la daawadaa un bay maqashay. War haddaad jaahil tahay, aniga hay daawanay, waxba iga faa'idi maysa haddaad jaahil tahay. Qof aqoon-yahana ayaa aniga wax iga sii faa'idi kara oo taariikha iyo history wax iga faa'idi kara. Ethiopia iyo Puntland. Okay, waxaa soo qoreysaan sababta, reasonka la rabaa. Mobilka waxaa lagu bixinayaa what was the reason that not colonized? Yani reasonka loo gumaysan waayo waa maxay? Haddaad igu tiraahdo labada wadan bay haayeen oo aad reasonkii sheegin, mobilka ma qaadanaysid, ma qaadanaysid. Waa inaad caddaysaa. Waad sugaya, reasonka laga rabaa. Labada wadan maxaa loo gumaysan waaye? Labada wadan eed sheegtayba, haddaad sheegtay, maxaa loo gumaysan waaye? Barnaamijka su-aashaas kusoo gabagaynaya. Puntland iyo Jubbaland baa lagu soo qoray. Puntland iyo Jubbaland ma laba wadan baa? Xasanow, Xasan wiilkay ugu qoran tahay, Xasan Cusmaan ninkay ugu qoran tahayo. Puntland iyo Jubbaland aad kala wadaa maxay tahay? Soomaaliya ka hadli maayo, Soomaaliya kuma jirto. Soomaaliya qeybna Talyaani baa gumaystay. Talyaani, haddaad koonfur tahay, Talyaani baa ku gumaysanayay. Haddaad waqooyi tahayna, waxaad gumaysta u ahayd, addoon u ahayd Ingiriiska. Soo maad garan? Ingiriisku ilaa hadda Hargeysa meelihii uu dhisay iyo maxkamadihii uu dhisay iyo sharcigiisii baa ilaa hadda ka shaqeeya Hargeysa. Meeshan gobolka la idhahdo o dhan waa meeshu Ingiriisku uu deganaan jiray, guest houseka, waxaasoo dhan calaamadihii Ingiriiska, boqoradda Ingiriiska meesha iman jirtay. Dadkaa waqooyiga degani sharciga Ingiriiska ay haysteen, British bay ahaayeen, laakiin waa kuwii de berigii dambe iska saaray ee xornimada qaatay. Kadibna Ingiriisku maxaa wuxuu ku yidhi aan la sii joogo. Hadday Ingiriiska iska dayn lahaayeen, maanta waxay ahaan lahayn Ingiriis, laakiin dhammaantood gaalay ahaan lahayn. Waayahay, because of their location and unity. Gabadh baa waxay soo qortay dumarkaa meeshan aqoon leh, ragga meeshan daawada waa dadka iska qayla ee nolosha ka dhacay bay daawada ayaan malaynaya. Dad badan oo aqoon-yahan way jiraan. Waayahay, gabadhaas waxay tiri because of their location and unity. Gabadhaas waxay sababta ka dhigtay, waxay tiri locationka ku taalla Ethiopia ayaa u saamixi weyday in la gumaysto. Waaye, where Ethiopia locates? Ethiopia halkay ku taallaa? Ethiopia locates high bit land. Ethiopia waxay ku taallaa, marka geographically la sharxayo, dhul saray ku taallaa. High bit land bay ku taallaa, dhul sare ayay ku taallaa. Waa run, diyaaraddu marka dul marayso Ethiopia wada buuro weyn, waa highlands. Ethiopia situates very high land, dhul sare ayay ku taallaa. Okay, qodobkaas mobilkan kuma heli kartid. You have to explain in deeply, in details. Walaal, waa inaad sii sharaxdaa in details. You have to make the speak too long. Hadalka waa inaad balballaadhisaa, provocate ku samaysaa, provocation waad ku samaysaa, laakiin I don't wanna to keep it short and to the point. You keep it short, waad soo gaabisay. Marka waxaa laga rabaa inaad hadalka balballaariso. You have to explain it deeply. Waa inaad si magaranaysaay hoos u sharaxdo, camiiq, baxsi camiiqa waa inaad samaysaa. Laakiin san iyo san looma rabo, lama rabo, kaama hayo. Because of location bay tiri, meeshay ku taallo, and unity iyo magaranaysaa midowgooda, dadka Itoobiyaanka oo midaysan oo unity leh iyo wax noocaasa. Unity kuma jiro meesha. Qaar baa Googlaha aadaya miya? Waayahay, ilaa hadda mobilka waa diyaar, qof ku guuleysayna. Okay, dadku labadii wadan waa sheegeen. Labadii wadan horta waa la sheegay. Ninkaasaa ugu horeeyey, Xasan. Waa Etoobiya iyo Liberia, labada wadan ee Africa ee la gumaysan, waa garateen. Waayahay, labadii wadan waa la sheegay. Waay, Ethiopia didn't have A labor and Italy tried to colonize. Waxay gabadhaasu tiri labor force may haysan and Italy tried to colonize. Talyaaniga isku dayay inuu gumaysto, but they couldn't, laakiin may awoodin, because of their location and unity. Labadaas waan ka hadlay. Horta locationka Ethiopia, Soomaaliya marka iminka waqooyiga oo kale laga hadlayo, iyagooba high Puntland bay ku yaalaan, waa buuraley, dhul yaro saray ku yaalaan. Horta dhulka sare iyo dhulka jaaba jaabada saas maaha sabab, maaha reason maaha, waayo dee Talyaanigu diyaaraday wateen. Ethiopia Talyaanigu way dagaalameen, dagaalkii Adwa War la odhan jiray. Adwa War ku qor meesha. Dagaalkii Adwa War dhacay waa la ogyahay sababtuu dhacay, laakiin reasonka ayaa reason macquula ayaa rabaa, reason macquula ayaa rabaa. Ethiopia markaad sheegto, Liberiana maxaa loo gumaysan waaye? What is the reason? Waa maxay sababto? Way qof baa soo qoray Nicima, hablaha aad u dadaalaya, habluhu way dadaalayaan, habluhu iPhone jecela, habluhu iPhoneka inay helaan way rabaan. Gabadh ba waxay soo qortay, aneego, just wait a minute, pinkan waan pin garaynayaa, just wait a minute. Waayahay, aan pin gareeyo. Gabadhan waxay soo qortay Liberia and Ethiopia. Liberia waxay tiri Liberia because is a recently made and Ethiopia because of location. Liberia bay tiri because maxaa yeelay is a recently made, dhowaan baa la sameeyey, and Ethiopia because of location. Weligay maarag qof waxaa ku jawaaba. Naciime Maxamuud Ismaaciil, walaal, meesha halkeed Ingiriishta kusoo baratay? Maxaa tiri? Liberia iminka la sameeyaa tiri is recently made baa loo made baa horta loo soo sameeyey. Kelmadda made, kelmadda made, made in inuun baan maqli jiray. Mobilka waxaa lagu sameeyey made in Germany, made in France, made in England, waxaasaan maqli jiray, laakiin Ingiriishka ah made, wallahi meesha dadka ku jira, dadka meesha ku jira, gabadhaas malaa Ingiriiska joogta. Horta farmaaja ku saaran, waan kula saayirayaa, farmaaja ku saaran, laakiin waa it's fun, it's fun, wonderful, it's wonderful, waa wax lagu qoslo weyn. Kelmadda made soo bedel horta, recentlyna haba sheegin. Liberia dhowaan lama samayn, waad ku dhacday meeshaas. Ethiopiana ma garanaysaayey because of locationkaasna waa qalad weeyaan. War ilaa hadda jawaab idkama hayo. Mobilkii ma qaadanaysaan mise adeer waan ku kala baxnaa meesha? Dad sii gudbiya barnaamijka, bal dad kale la wadaaga sababta. Googleka inaad ka soo eegto waa xaaraan weeyaan. Maxaa loo gumaysan waayey? Haddaad Google ka qorto waxbuu kusoo saaraya. Ilaa hadda ma hayo, ilaa hadda ma hayo. Waaye su-aashaas waa lagu dhacay. Labada wadan waa la sheegay, Liberia iyo Ethiopia waa la sheegay, laakiin reasonkii lagu bixinayay mobilka ikadi. Okay, gabadh ba waxay soo qortay no one want to colonize Liberia had a poor economy. Waxay tiri gabadhaasi Liberia poor economy bay ahayd, dhaqaal ahaan bay ayay fuqrahaayeen. Soomaaliya ka darnay. Soomaaliya GDP egeedu imisuha? GDP ega marka la eegayo waa gross domestic product, ama marka la eegayo, magaranaysaay, ka per capitaha Soomaaliya Liberia ayaa, magaranaysaay, ka badnayd, oo Soomaaliya khayraad way haysataa, laakiin khayraadkeeda waa Soomaaliya waa under the line of poverty, magaranaysaay, lineka faqriga wayn hoos marnay. Soomaaliya si markaad u eegto, Soomaaliya si markaad u eegto maaha wadan faqiira maaha, si markaad u eegtana waa fuqaro. Soomaaliya markaad si u eegto at side of the account, markaad dhinac ka istaagto, Soomaaliya lacagta qaadka ay ku bixisaa waa mise? Soomaaliya qaad Kenya waxay ku bixisaa hal 5 milyan, 6 milyan. Somaliland waxay ku bixisaa 4 milyan ayaa ka baxa bishii qura.
Markaa Soomaali lacagta ka baxda markaad eegto fuqara maaha, laakiin dhinaca kale markaad ka eegto, magaranaysaa, educationka, healthiga, magaranaysaa, waxyaabaha dee la yidhaahdo basic needska, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, waxaasoo dhan under the line of poverty bay ka yihin. Markaa su-aashaas waa lagu dhacay. Aad iyo aad baan magaras khayr baan idin rajeynayaa. Barnaamijka caawa intaasaan magarasa kusoo gabagabeynayaa. Taasna maaha jawaabtaasna lama sheegin. Markaa wax soo barta, wax soo baadha, taariikhaha baadha. History repeats itself, taariikhdu iyada ayay isku noqotaa. Caawa barnaamijkii falanqeynta ahaa intaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaana leeyahay Soomaali cid tirsatay oo badan ma lama garanayo. Caawa Soomaali la odhan karo reer hebel baa badan ma jirto. Soomaali marka maalinta la xisaabiye, la tiriyo, madax madax loo tiriyo, maalintaasunbaa cidda badan la sheegi karaa. Laakiin iminka qofka yidhaa ciddaasaa badan qof run sheegaya maaha, waa qof magaranaysaa been sheegaya weyn. Habeen wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.